Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad oo TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo dood adag ka yeeshay xeerka caasimada Puntland ee Garowe kadib kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo soo saaray jadwalka doorasho ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dowladaha Soomaaliya iyo Morocco oo kala seexday heshiisya dhinacyo badan taabanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeenu ku daawan doontaan haddii rabbiidmo. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Puntland ayaa yeeshay dooda adag oo ku aadan xeerka caasimada Puntland ee Garowe kadib kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Puntland.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, caasimaddan ha loo sameeyo intaase, caasimaddu ma tahay caasimaddii lacagta noocaas heli lahayd ama cororta noocaas heli lahayd? Mudane guddoomiye, waxaan ognahay caasimadda maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii baa xukumaya. Maxkamadihii dhan xukuumaday gaareen way socon lahayiin, fulin lahayn bay socon lahayiin. Waxayna u socon layihiin dhibaatadaa jirta oo hal qoys inuu meesha xukumaya ay tahay, kii u sarreeyey kii hoose cid xukumaysa ma jidho. Dhibaatadaasaa ka jidha in bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta. Magaaladii korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay, World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey oo intaasoo milyana. Korontadii weli meeshaday taagan tahay. Cid cabashada noocaas wax ka qabanaysa ma jidho. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, meesha waxaa taagan 3 percentagekan. Ma ogtihiin dhibaatada hor taagan 3 percentagekan? Waxa golayaashii hore u ansixiyeen waxay u mari weyday. Waxaa jiray lacag 5 percentage oo magaalada Boosaaso ay lahayd. Xilliga dowladda Faroole ayaa la joojiyey oo waxaa loo mataqaanaa ay dhacday hay'adihii Boosa laga soo raray, halkaa la keenay. Xildhibaanadii halkan joogay iyo dadkii halkan joogay ayaa hor istaagay in 3 percentagekan ay fusho oo wasaaradda maaliyadda ka fusho. Ciqabadda marka waa in la baaraa xagee ka timi dhibaatadan 3 percentage u socon weyday. Sidaa darteed, mudanayaa, waxaan qabnaa in aynu si caqli u fakarro, inaynu u helno degmadeena Garowe ku nool, inagoo dhan baa ku nool, inaynu wax ku helno. Laakiin oda dhacamaysa u sarreeyaan siba loo kala qaadaa. Muhiimaddu waxay tahay war in xalkeenno hadda mataqaana xeerkan dib looguma laaban karo maantay. Wax yaroo dhiig joojina aan u samayno caasimadda, aan u samayno miisaaniyaddan soo socota, kadibna xeerkan iyo sidii loo baalkayn lahaana ha loo sameeyo. Xildhibaanada Garowe halkan la fadhiya waxaan ka rabnaa, war caqabadahan aan sheegayno wax ka jira wax ka qabta. Mataqaanaa 3 percentage intaan la aadinba, horta dhibaatadan maxkamadda u socon laayihiin, xabsiyada looga buuxo, dhibaatada u jirto, taas waxaan rabaa inay wax ka qabataan. Annagaa diyaar idin lahay inaan wax ka qabano caasimadda. Inagoo dhan baa kuwa nool, qof gaara caasimadda kuma noola, inagoo dhan baa waajib naga saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, runtii mowduuca maantay ee ah arrimaha caasimadda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, ayna tahay baarlamaanku si qoto dheer oo dhinac walba laga eegay in looga doodo, wax micnolana ay ka soo baxaan. Meeshan waa muunadii dowladda iyo shacabka reer Puntland, waa meesha u doorteen caasimadda 1998. Himilaa jidhay markii Puntland la aasaasayay, Xamar oo caasimadda Soomaaliya ah ayaa Soomaali reer Puntland ka soo qaxeen. Maamul baan samaysananaa bay dhaheen, Garow way u garteen inay caasimaddii tahay. 2006-dii waxaa la sameeyey xeerka caasimadda oo runtii anugu waa akhriyay, xeer kooban ah. Xeerkaa waxaa moodaa inuusan dhaqan gelin, ama habka maamulka iyo dowlad wanaagga ha noqoto, ama xagga amniga ha noqoto, ama hadda xagga dhulalka oo runtii hadda caqabad laga sheegay oo caqabadda ugu badan hadda maxkamadaheena tagta ah ee ha noqoto, ama xuquuqdii caasimadda xeerkaasi uu qoondeynaya ha noqoto, inaysan fulin oo xeerkaasi uusan fulin baa moodaa. Sidaas si la midana waxaa moodaa xeerkaasi inuu ka horreeyey dastuurka. Dastuurka qodobka 10aad waa laba farqo, wuxuu sheegayaa caasimadda Puntland inay Garowe tahay, xeer gaarana lagu dhaqi doono. Taa micnaheedu waxa weeye Garowe inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee Puntland, Garowe inay ahaato caasimadda Puntland. Wax walboo qurxinayana in laga shaqeeyo, ama golayaasha kala duwan, golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo golaha deegaanka. Wax walba oo wax u dhimaya ama suurad xumaynayana in laga feejignaado oo laga taxadaro. Xagga amniga runtii caqabad aada u weyn baa ka jirtay. Waxaa moodaa xeerkaa tillaabadii koowaad, waxaa moodaa booliiska haatan lagu wareejiyey caasimadda inuu yahay tillaabadii koowaad oo u ekaan ka dhexeerkaa in laga fuliyey. Booliis tababaran, wax la baray, aqoon-yahan ah, isku dhaf ah ayaa moodaa hadda inuu ka howlgelaya caasimaddii oo weliba cusub. Si taa marka loo waxeeyo aad bay muhiim u tahay. Marar badan baa khalkhal dhacaa oo caasimadda waxaa ka dhacaa xilliyada weliba tensionku yimaado oo kala guurka ah, in waxyaalaha amniga lid ku ah, ciidamo abaabulan, goof siyaasadeed oo adag inay noqoto. Waxaan qabaa marka si taa aynu u qurxinno oo caasimadda aynu uga shaqayno muunadeeda iyo dadka reer Puntland muunadoodaba, si aynu Soomaali oo aynu hormuud ugu nahay dowladnimada iyo nidaamka federaalismka aynu ugu noqonno meel mudan, si caasimaddii Soomaaliyeed oo calaamad su'aal saaran tahay aynu u bandhigi karno inay Garowe noqon karto caasimadda Soomaaliyeed, in maqaamkeeda la sugo, xeerka dib loo eego si dhaba, dad sharci yaqaanaa guddi la saaro, xuquuqda ay uga baahan tahay ee xeerku jidaynaya si ay u hesho, in maqaamkeedana la saxo, maamulkeedana la saxo, meel ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba soo jiidata, naftooda iyo maalkooduba ay ku amni ku helaanna inay noqoto. Caqabadda ugu daran runtii waa dhulka.
Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen jadwalka iyo weliba qaabka ay u dhacayso doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana jadwalkaasi warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka.
Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la aasaasay sanad ka hor. Waxaa noo buuxsamay hal sano oo buuxda. Waxyaabaha naloo igmaday waxaa ka mid ahayd inaan diyaarinno qorshe ballaaran oo dalka lagu gelinahayo doorasho qof iyo cod, annagoo ka duulayna manhajka ama qorshaha guud ee dowladda Soomaaliyeed naloo dhiiba malafka ah. Annagoo ah guddi madax bannaan, waxa aan bilownay inaan ajandaha isagaa fulino. Waxaan ka bilownay inaan dadkii ururadii siyaasadda ahayd u furno saaxada oo ay bilaabaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku xijinay in shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay isdiiwaangeliyaan oo ay bilaabato. Waa noo soo xirantay. Waxaan hadda ku guda jirnaa qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan isku diyaarinaynaa doorashadii dhici lahayd golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, saa la socotaan, kadib markii aan dhegaysanay ururada siyaasadda baaqoodii ahaa in la siiyo time ay isugu diyaariyaan inay ma aragtay bilaabaan olole sax ah oo la xidhiira ee ka qayb qaadashada Doorashada soo socotay golaha deegaanka, markaan fiirinay xuquuqda ay asaasiga u leeyihiin, markaan fiirinay dalkan oo muddo 57 sano ka badan, ku dhowaad 60 sano, ayan doorasho ka dhicin qof iyo cod ahoo rasmi aysan ka dhicin gobolka Banaadir, markaan fiirinay wacyiga dadka oo u baahan in time la siiyo, markaan fiirinay xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka oo 16 degmo ah, insha Allahu tacaala. Waxaa noo diiwaan gashan 61 urur. Dhammaantood waxaan leenahay fursadda iyada ka faa'iidaysta. Waxay ahayd in 30-ka bisha oo beri ah inay dhacdo doorashada. Waxaan u furnay waxay ahayd cabasho iyo, ma aragtay, garnaqsi ka timid ururada siyaasadda oo ay duruufo adag ay ku gadaamiyeen qaarkood. Annagoo taa ka duulayna ayaanu go'aaminay inaannu 25-ka bisha soo socota ee Disembar sanadkan aan ku guda jirno 2025-ta inaan ka dhigno maalin gobolka Banaadir, insha Allahu tacala, ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka oo dhex mari doonta 61 urur siyaasadeed, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanahayaa shacbiga Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Marka hore waxaan uga mahadinahayaa dadaalkii faraha badnaa ay u galeen inay xuquuqdooda dastuuriga ay leeyihiin oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo, inay line dhaadheer u galeen xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa isdiiwaan geliyey in ku dhow ka badan 900,000 oo qof. Waxaan ka codsanahayaa inay u dareeraan inay kaararka rasmiga qaataan, insha Allahu tacaala. Kaararkaasu waa kaararka aad ku codayn doontaan. Kuma codayn doontaan kaararkii kumeelgaarkii laidin siiyey. Waxaad ku codayn doontaan lafta adag oo kaadhka ah oo hadda aan bixiskeeda wadno inaa xaafadiina ka doonataan. Waxaa idiin soo dhici doona taleefanno, text messageyo. Waxaa idiin soo dhici doona qof idin soo wacaaya. All waxaa u baahantihiin oo dhan laidiin sheegi doono goobta aad rabta inaad kaarkiina ka qaadataan. Dhammaan 900,000 iyo dheeraadkaas qof oo isdiiwaan geliyay gobolka Banaadir.
Xildhibaan Siciid Sokeeye ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay kula qaateen xarunta baarlamaanka Somaliland macalimiinta madaarista Qur-aanka ee gobolada Maroodijeex iyo weliba Togdheer. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xafiiskooda kula qaatay macalimiinta dhiga madarasadaha Qur-aanka ee gobolada Togdheer iyo Maroodijeex. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland guddidaana ka tirsan.
Maanta oo ay bishu tahay Noofembar 29, waxaa halkan aa noogu yimi culimada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheerba ka kooban. Waxa aanu ka sheekaysanay wadcigan xaadirka ah, arrimaha ka jira ku saabsan, maxaan ku dhahdaye, macallimiinta iyo xaalkooda. Haddii aanu nahay guddida shareecada iyo guddiyada kale ee ku saabsan, maxaan ku dhahdaye, sharciga ee golaha iyo nabadgelyada iyo bulshadaba, waxa ay aada noola muuqatay arrintaasi inay tahay arrin dadweyne, arrin shacab, arrin diinteennii ah. Marka waxa aanu isla garannay inaanu arrintaa iyada ah dhinac kasta oo ay khusaysaba aanu baadhitaan ku samayno, waraysi ku samayno, si aan u gaadhno natiijada saxda ah iyo xalka saxda ah institution kasta oo ay noola gasho, maadaama aanu nahay annagu mataaladii shacabka, in aanu u tegi doonno, ka wardooni doonno, si aynu u helno mujtamac harmonious ah oo iswada haysta oo iswada jecel oo isu cadaalad fala oo isu aqoon fara oo isku ixsaan fala, insha Allah bismillahi alkariim. Wixii intaa ka soo dheeraada wara'ana, insha Allah bismillahi alkariim, ballanadeena dambe ayaynu ku kulmi doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Morocco ayaa kala seexday heshiisyo dhinacyo badan taabanaya. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraysa wariyaheena Sundus Cali Bootaan.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kula kulmay magaalada Rabaat Mudane Naasir, wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga Afrika iyo qurbo joogta dalka Morocco, iyagoo ka wada hadlay xiriirka xoojinta walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo qoto dheeraanshihiisa. Intii lagu guda jiray kulanka, labada wasiir ayaa saxiixay tubta iskaashiga oo taabagal noqon doonta inta u dhexeysa sanadaha 2026 iyo sidoo kale 2028. Tubtani waxa ay diiradda saari doontaa ballaarinta iskaashiga qeybaha muhiimka ah oo ay kamid yihiin beeraha, biyaha, waraabka, kalluumeysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusbooneysiiyo iyo sidoo kale waxbarashada. Waxaa kaloo ay xooga saari doontaa tababarka xirfadaha, tacliinta sare, caafimaadka, ammaanka, maalgashiga dhaqaalaha, isbedelka cimilada, ciyaaraha iyo dhaqanka. Heshiisku wuxuu kordhinayaa tirada deeqaha waxbarasho ee sanadlaha ah, kuwaasi oo la siiyo ardayda Soomaaliyeed oo la gaarsiiyey ilaa 120. Deeqahani ayaana dabooli doona waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadeed. Labada wasiir ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis u dhexeeyay dalka Soomaaliya iyo Morocco oo ku saabsanaa in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiyadda shuruudaha dalku galeenka si loo fududeeyo socdaalka diblomaasiyiinta iyo booqashada rasmiga ah. Labada dhinac ayaa waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay isku duwidda iyo la tashiyada siyaasadeed ee arrimaha fagaarayaasha heer gobol iyo heer caalami, iyadoo la isla qaatay in wada shaqeyntani ay ka caawineyso in la mideeyo aragtiyada ku saabsan arrimaha labada dal ay wadaagaan, iyadoo la dhowrayo mabda'a nabadda, madax banaanida iyo midnimada dhuleed. Labadan wasiir ayaa waxa ay carabaabeen taageeridooda madax banaanida iyo qarannimada labada dal, iyagoo bogaadiyey go-aanka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2797. Suntis Cali, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo ameynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo sacaritaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.